Munaasabadan oo ahayd mid lagu xusayay maalinta gabdhaha adduunka 11-ka Oktoobar, iskana kaashadeen Ifraax Foundation iyo Global Media Campaign, ayaa waxaa lagu qabtay gudaha magaalada Muqdisho. Xafladda ayaa waxaa kasoo qayb galay culimo udiin, xildhibaano ka tirsan labada gole ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, mas'uuliyiin ka socotay dowlad goboleedyada dalka, qaybaha kala duwan ee bulshada, ururada rayidka iyo sidoo kale haween iyo dhalinyaro. Halgudhigga sanadkan ayaa waxa uu ahaa soo afjarka gudniinka fircooniga ah. Waxaa munaasabadda xuska maalinta caalamiga ee gabdhaha adduunka lagu soo bandhigay muuqaalo dareen lahaa oo ka turjumaya dhibaatooyinka haysta haweenka Soomaaliyeed iyo waxqabadka Ifraax Foundation.
Inaan u istaagno natiijadan ujeedin waa taqaanaan, waa sakiintii iyo mindidii. Haddii aan u gudagalno macnaha waxyaabaha Ifraax Foundation ay qabato, inaan xaqabtirno, inaan u istaagno ka xaqabtirka dhibaatada loo geysanayo gabdhaha. Muhiimadda aan inta soo istaagay, muhiimadda barnaamijkan u qaban haddaan idin sheego, in la hirgeliyo, in laga hirgeliyo Soomaaliya barnaamijka ciribtiraya gudniinka fircooniga. Diyaar ma u nahay inaan xaqabtirno gudniinka fircooniga? Diyaar ma u nahay inaan ka xaqabtirno gudniinka fircooniga? Waa mahadsantiin.
Ugu horeyn waxaa furitaanka munaasabadda hadal ka jeediyey ku-xigeenka xeer ilaaliyaha guud Doctor Nuur Axmed Cusmaan, isagoona hambalyo u diray haweenka Soomaaliyeed gaar ahaan gabdhaha, isagoo xusay in xafiiska xeer ilaalinta ay had iyo jeer u taagan yihiin ilaalinta xuquuqda haweenka Soomaaliyeed.
Xafiiska xeer guud ee qaranka wuxuu hambalyo bogaadin uu macnaha hawada u marinaya guud ahaan gabdhaha Soomaaliyeed, guud ahaan gabdhaha haweenka, gaar ahaan hablaha Soomaaliyeed. Walaalayaal, haddaan macnaha aan wax yar aan ka taabto doorka xafiiska xeerarka guud uu ku leeyahay ilaalinta xuquuqda haweenka Soomaaliyeed, sharcigaasi cad u sheegayo, khaasatan qodobka 398 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, tacadiga lagula kaco haweenka Soomaaliyeed iyo qaababka xafiiska xeerarka guud ee qaranka uu ugu falceliyo. Xafiiska xeerarka guud ee qaranka wuxuu xil adag iska saaray sidii kaalmo buuxdo ee u heli lahaayeen guud ahaan haweenka Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka u nugul tacadiyada lagula kaco mararka qaarkood. Xafiiska xeerarka guud ee qaranka wuxuu macnaha xil adag ka saaray, asagoo u magacaabay qaar ka mid ah ku-xigeenadiisa, laba gabdhood iyo laba wiilood oo ah ku-xigeenada xeerarka guud oo aniga qeyb aan ka ah, inay galaan, baaraan, gadaba tagaan ilaa heer maxkamad ee macnaha ay la tiigsadaan dambiilaha ku kaca faldambiyadada loo yaqaan jinsiga ama SGBV waa loo yaqaan.
Sheekh Cabdulxay oo ka mid ah mashaayikhda Soomaaliyeed kana soo qayb galay munaasabadan lagu xusayay maalinta gabdhaha adduunka 11-ka Oktoobar ayaa waxa uu ka hadlay waxa ay ka qabto diinta Islaamka, maqaamka ay gaarsiisay iyo sidoo kale gudniinka fircooniga intaba.
Gabdhuhu muhiim ayay bulshada u yihiin, runtii si fiican oo muuqatana bulshada Soomaaliyeed gabdhahu way iga dhex muuqdaan, hadday ahaan lahayd dhinaca ganacsiga iyo qoysaska inay beelaan, hadday ahaan lahayd dhinaca waxbarashada iyo iskoolada iyo jaamacadaha oo beryihii hore ay ku yaraayeen, laakiin hadda ay dhici karto fasallo badan inay gabdhuhu kaga badan yihiin wiilasha, hadday noqon lahayd kartida iyo firfircoonida iyo ururada bulshada rayidka ah ee kala takhasusaadka ah ee qolo walba meel ay xoogga saarayso si ay guul uga gaarto. Marka dhinacan ku saabsan caadooyinka oo ay ka mid yihiin maalan sida hadda lasoo bandhigayay oo sakiintii iyo mindidii aad arkayseen oo caruurta markii la cabsiinayo waxaa la dhihi jiray, waxaa jira waxa la yidhaahdo dadqalato. Marka dadqalatada ilaan la sheegaayaba waa gudniinka fircooniga la sheegayo oo dadka lagu qasho. Marka dadqalatadii inaan joojino oo aan dadka la qalanin, yacni oo sidii Ilaahay ugu talagalay oo sharciga iyo diintu ay qabtana yacni loo raaco waa wax muhiim ah. Diinteenna Islaamku gabdhaha say u ixtiraamtay, Qur'aanka ayaa dastuur inoo ah. Suuradaha ugu dhaadheer Qur'aanka ee lixda ugu koraysa ah ama toddobada mid ka mid ah yaa magac gaar ah loo siiyey oo waxaa loo bixiyey Suuratu Annisaa, suuraddii haweenka ama gabdhaha. Magaca gabdhuhu ay baxsadaan mid ka mid ahna suurad kale oo gaar ah ayaa haddana loo bixiyey oo ah Suuratu Maryam ayaa la yidhaahdaa.
Marka Qur'aankeenna iyo diinteennu waa diin qadarinaysa dowrka ay dumarku ku leeyihiin diinta Islaamka. Qofkii ugu horreeyey oo Nabiga sal ly slam rumeeyana waxay ahayd xaaskiisii Umulmu'miniina Khadiija radi Allahu canha. Marka bulshada lafdhabar ayay ka yihiin.
Doctor Xayaad Maxamed Julacow oo ka mid ah Ifraax Foundation ayaa waxa ay ka hadashay gudniinka fircooniga ah, dhibaatooyinka uu sababo, isla markaasina ugu dambeyn saameyn ballaaran uu ku yeesho haweenka Soomaaliyeed.
FGM-ka ee loo guday, waxaanu ogsoonahay markii hablaheena Soomaaliyeed ee FGM-ka loo guday dhibaatooyin badan inay la kulmayaan dhanka caadada markii la yiraahdo. Markii aan usoo gudubno dhanka, yacni anaga ahaan markaa ka hadalno caadada markay gabadha ku dhacdo kaleeto, dhibaatooyin badan ayay la kulmaysaa. Waxay la kulmaysaa waxyaabo badan oo infection oo dhibaatooyin badan aysan la kulmi lahayn ee gabadha kaleeto oo sunnada loo guday aysan la kulmi lahayn ayay la kulmaysaa. Maadaama anigana aan ahay dhakhtarka, dhakhtar ahaan wixii aan arkay inaan ka wacyigeliyo haweenka Soomaaliyeed. Markii gabadha ay kugu imaato kaleeto ee tahay FGM ee tahay, waxaa kala kulmaysaa dhibaatooyin badan adigii oo dhalinaya ama dhakhtarkii ah meesha joogay oo u sameynaya umulisadii, waxay kala kulmaysaa dhibaatooyin badan. Waxaa kaleeto arkaysaa markii dhalmada la joogo inay foosheeda ay ka dheer tahay oo kaleeto. Waxay kaleeto ay la kulmaysaa in cunugii ee caadi u dhali weyso, dhibaatada ee u keentay oo ah in gabadhii la jaro, jaritaankii la jaro darteed inay gabadhii ee caadi u dhali weyso oo loo sameeyo qaliin loo sameeyo.
Ugu dambeyn, Senatareed Zamzam Daahir Maxamuud ayaa soo gabagabaysay kulanka, iyadoona ka hadashay dhibaatooyinka loo geysto haweenka Soomaaliyeed, islamarkaasina gobaabo iyo hambalyo u jeedisay maalintan faca weyn ugu fadhisa gabdhaha adduunka oo laga xusayo dalal badan.
Maanta waxaan u dabaaldegaynaa maalinta gabdhaha adduunka, laakiin waxaan ku dabaaldegaynaa Soomaaliya, Muqdisho oo ka mid ah meel gabdhaha lagu saameeyo ama lagu kufsado ama lagu maaragtay dhibaateeyo. Tan kaleeto ah oo la rabay in ay oo la caddeeyo oo dhaqaatiirta ay caddeeyaan waxay tahay gabadha xataa gudniin oo sunnaa haddaan la gudin wax caqabada ma keenayo diiniyan iyo wax kaleetaba. Waa la sii dayn karaa gabadha xubinteeda ayadoon la taabanina la sii dayn karaa, waa loo dhaafi karaa, wax dhiba kuma sugno diiniyan. Culimmadina way noo faahfaahinayaan, way joogaan oo maaragtaye wax dhiba hadeertaan ma keenayso. Laakiin waxa loo baahan yahay waxay tahay oo Ifraax Foundation, gabar yar oo dhalinyaro ah oo muddo u istaagtay gudniinkan fircooniga, oo ilaa aan ognahay baadiyaha dheer ee gobolada inay intay tagtay soo gudbisay dhibaatada gudniinka fircooniga oo u geeyay gabdhaha Soomaaliyeed, ay soo gudbisay gabar inta gudniin fircooni lagu sameeyey baadiyaha ku dhimatay ay soo gudbisay hadda ka horan ogaa. Waxyaabahaasoo dhan waxaa noo keena waa aqoonta yar. Gabdhaha in aqoonta laga dhiso, culummada Soomaaliyeed aan ognahay ayagana ma say update u yihiin ee waxyaabaha qaar marka laga baarlamaankeena markuu hadlaba maaragtay waa aragteen suu ula dagaalamayo culummada say ula dagaalamayaan. Waxaa la rabaa ayagana jahliga iyo dhibka kaleeto oo gabdhaha ku socda inay ayagana ka dagaalamaan. Aan ka codsanaynaa ka baarlamaan ahaanna inay naga caawiyaan shuruucdii gabdhahan Soomaaliyeed ammaan ay ku heli lahaayeen, marjacna u ahaan lahaa diinta Islaamka. Marka annaga dal islaama 100% aan nahay.
Sucdi Xaaji Maxamed, Kalsan TV, Muqdisho.